Kulan dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa la sheegay inuu kusoo dhammaaday natiijo la-aan. Guddoomiyaha golaha guurtida, mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa la sheegay inuu isna ku canaantay madaxweynaha iyo waaxda fulinta inay ku samaysay sharcigii dalka faragelin. Ila wareedyo madax bannaan oo lagu kalsoon yahay ayaa shaaca ka qaaday inuu natiijo la-aan kusoo dhammaaday kulan dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay wehelinayaan shirguddoonka labada gole baarlamaan iyo guurtida iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Kulankan ayaa la sheegay inuu lagaga hadlay khilaafkii soo kala dhex galay wasaaradda cadaaladda, xeer ilaalinta isgarabsanaya iyo sidoo kale maxkamadda sare, waaxda garsoorka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayay wararku sheegeen inuu doonayo inuu damiyo khilaafkii waaxda garsoorka dalka iyo wasaaradda cadaaladda oo isku dhinac iyo xeer ilaalinta ah ay ka dhex qarxay dhowaan. Wararku waxa ay sheegeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo guddoomiyaha maxkamaddu isku aragti ka noqon waayeen xal u helidda shirweynaha cadaaladda oo ay isku khilaafeen qabashadiisa waaxda fulinta iyo waaxda garsoorku. Geesta kale, ilawareedyada ayaa sheegay in guddoomiyaha golaha guurtida, mudane Saleebaan Maxamed Aadan, uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ku canaantay in waaxda fulintu ay faragelin ku hayso waaxda garsoorka. Guddoomiye Salebaan waxa uu ku wehelinayay kulankan shirguddoonka golaha wakiilada ama guddoomiye ku-xigeenka koowaada golahaas, mudane Giire. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa isku dayaya in uu damiyo khilaafka shirweynaha cadaaladda ka dhashay oo ay wasaaradda cadaaladda hore u sheegtay in iyadu xaq u leedahay qabanqaabadiisa iyo qabashadiisa, halka iyadu guddoomiyaha maxkamadda sarena warqad ka soo saaray uu sheegayay inuu maxkamadda sare ay xaq u leedahay qabashada shirweyne cadaaladeed, xaqna ay u leedahay. Natiijada kulankan ayaa kusoo dhammaaday in aan waxba la isla meel dhigin iyo safgaranwaa, iyadoo ay dhinaca kale ka maqnaayeen daneeyayaashii ama darafkii kale ee khilaafku kala dhexeeyey waaxda garsoorka, sida wasaaradda cadaaladda iyo waaxda xeerdejinta ama xeer ilaalinta dalka. Lama oga khilaafkani meel uu saldhigan doono, hase yeeshee ma jirto wax isu tanaasula oo dhinacyadu ay muujinayaan.